Ogeysiis muhiim ah: haadbahaad kici Alhuda Hosbital. Alhuda Hosbital waa isbitaal aad ka helaysaan wax walba oo laga hela isbitaalada caadiga ah ee casriga. Alhuda Hosbital ood horay uga barateen adeegyo caafimaad oo hufan iyo weliba dhakhaatiir takhasusi ah ayaa haatan waxaa imaan doona, hadduu aan laydmo, isbitaalka Alhuda dhakhaatiir ka imaan doonta, hadduu aan laydmo, isbitaalka Hareer Medical Center ee magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirtaasi waxa ay kala yihiin Dr Cabdiweli Jamaal iyo shaybaariste baari doona dhacaanada iyo weliba shahwada ragga iyo dumarka isu dhali waayey si loo daaweeyo. Haddaba Allah wax daweeye, dadaalna waa lagama maarmaan, dhakhtarkuna waa dadaale. Cudurrada Dr Cabdiweli Jamaal uu daaweyn doono waxaa ka mid ah baaritaanka iyo daaweynta dhalmala'aanta dhasha Allah bixiya, dhakhtarkuna waa dadaale, baaritaanka iyo daaweynta ugxaanta, baaritaanka iyo daaweynta khalkhalka ku yimaada hormoonada ragga iyo dumarka, baaritaanka iyo weliba daaweynta tuubooyinka taranka dumarka iyo ragga, baaritaanka iyo daaweynta dilanka dareenyarida iyo weliba caada wareerka, baaritaanka iyo daaweynta infekshanada nooc walba ay yihiin, baaritaanka iyo daaweynta biyaha ugxansidaha ku samaysma ee iyadoon wax qalliina lagu samaynin lagaa saari doono. Haddaba Dr Cabdiweli Jamaal oo ka soo shaqeeyey xarunta ugu weyn ilmabeerista dalka Suudaan ayaa haatan dhowaan imaan doono magaalada Doolow ee isbitaalka Alhuda. Dr Cabdiweli Jamaal oo kasoo shaqeeya xarunta ilmabeeridda ugu weyn dalka Suudaan, haatanna Hareer Medical Center kule magaalada Hargeysa, ayaa dhowaan imaan doona Alhuda Hosbital ee magaalada Doolo, Soomaaliya.
Hooyada xaggeeda inta badan shan qodob baa ugu badan, ugu waaweyn oo keeni kara inuu hooyadu dhicis ay samayso. Qodobka koowaad soo qaadano waa immunological factor. Hooyada jidhkeeda iyo sida qaalibka waxaa isdiidaa iyo ilmaha ayaa isdiidaa. Hooyada jidhkeeda ayaa wuxuuna ilmahan u aqoonsanayn inuu qeyb iyada ka mid yahay. Marka waxa la antiphospholipids baa dhaca. Markaa taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee dhiciska keeni kara waxa la dhahaa uterine factor, makaanka cilad ka timaada. Cilada ka timaada waxay noqonaysaa kow, inuu makaanku septate, inuu congenital septate uu leeyahay. Makaanka marka qaarkood laba ayuu qaybsay, dumarka qaarkood laba indhibrin buu sameeyaa, iyo inay makaanka gudihiisa ay fiixi ku taalo. Fiixda ku taala waxay keenaysaa in ilmihii gidaarka ku kala bixi lahay cidhiidhi inay ku samayso, kadibna ilmihii isagoon weynaano xilligiisii loogu tagay inuu qarax ilmuhu sameeyo. Qodobka labaad ee makaanku keeni karo waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo, maxay toolahayday, cervical incompetence. Makaanka afkiisa ayaa dabac samaynaya. Taa hooyada waxaa lagu gartaa inta badan hooyo uur iskale, ilmaheedu 6 bilood gaadhay, iyadoon wax xanuun waxba dareemin ayuu ilmuhu dibadda uga soo dhacaya. Waayo makaanka afkiisa Ilaahay marka hooyada macaloosheeda uu geliyo, waxaa dhacaya Ilahay wuxuu soo daayaa dheeca dheeca mucus wax labaa soo dhaca, lingax buu makaanka afkiisa ku sameeya. Marka cervical incompetence markuu hooyada jiro, waxaa dhacaysa in makaankii afkiisa uu adkaa uu makaanka afkiisu dabac sameeyo. Waayo ilmuhu markasta uu sii weynaado miisaankiisiiba kordhaya. Markasta uu miisaanka hore waxaa la doonaya makaanku inuu miisaanka iska xajiyo, kadibna makaankiiba isagoon xilligiisi gaadho isfuraya. Markaa saasuu ilmihii dibadda soo dhacaya. Qodobka saddexaad ee dhiciska keeni kara waxaa ka mid ah waxa la dhahdo endocrine baa ka mid ah, hormoonada qaar ka mid ah. Sidoo kale hadday hooyadu macaan oo kale hadday leedahay, isaguna qayb buu ayuu ka noqonaya. Thyroid oo kale hadday leedahayna qayb buu ka noqonaya. Iyo qodobka saddexaad ugu badan oo la luteal defect. Waxaa jira dheecaan la progesterone oo la soo daayo 3da bilooda u horeeya hooyadu ay uurka leedahay. Dheecaankaasi wuxuu sameeyaa inuu ilmaha, waayo waad aragtay hooyadu iyadoo uur labay socotaa, way shaqaynaysaa, ilmaha makaanku waa meel foorarta. Waxaa is weydiin kartaa aqliin haddaad aqligaaga eegto, waayo makaankan uu fooraraa, hooyadii way iska socotaa, way shaqaysanaysaa, wax fooraraaxa ma hayn karo. Sababtuu haya waxa weeyaan dheecaan la progesterone. Dheecaankaasi ilmaha ayuu gidaarka ku xajiyaa. Haddii hooyadu markaa ay xansadayaasheedu bukaan oo lala xaaladda polycystic ovarian syndrome oo kale hooyada ay leedahay, waxaa dhacaysa in ayna hooyadaas helin dheecaan ilmaha gidaarka ugu xajiya, kadibna ilmuhu ka soo fakado. Qodobka afraad ee dhiciska keeni kara waxa weeyaan infectionno. Waxaa jira infectiono kala duwan, brucella kale oo dhiciska keena, toxoplasma kale. Waxyaabaha infectionadaas waxay ka mid noqdaan haddii gidaarkii ilmuhu markaa uu ku jiray makaanka una caafimaad infection uu jiro, infectionna dhasho soo ridaya. Qodobka shanaad ee keeni kara waxaa ka mid ah environmental factor baa la dhaha. Haddii hooyadu ay meesha goobta ay ku nooshahay, inta badan gobolada Soomaaliya waan tagaa, tusaale ahaan gobolka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb la dhaha kale, dhicisku aad buu ugu badan yahay. Waayo waxyaabo badan waxaan jeclahay inay tahay meesha haddii ay maceentoo kale waxyaaba isku badan, radiation wax la dhaha baa jira, ama hooyadu haddii ay u dhowdahay goob fallaadho X-ray lagu saaro iyada, ama dee inagu dad islaamana inta badan sigaar ma cabno, maxay toola khamri ma cabno, laakiin waxa ugu badan dumarka Soomaaliyeed ku keenaya wuxuu noqonayaa.
Inay radiation jiraan ama fallaadho ama goob macdan ku badan tahay joogto. Shantaa qodob waa shanta qodob ugu waaweyn. Waxaa soo raaci kara hormoonada dumarku hadday hooseeyaan ama sarreeyaan, iyaguna way soo ridi karaan.
Dhammaystir la'aanta adeegyada caafimaad ee haweenka Soomaaliyeed ayaa horseeday sanad walba haween Soomaaliyeed in ay u geeriyoodaan waqtiga dhalmada oo ay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid tahay adeeg la'aan caafimaad.
Alhuda Hosbitaal ee magaalada Dolo, Soomaaliya, waxa uu Dhakhtar Cabdiweli Jamaal imaan doonaa, hadduu Alla idmo, 3da bisha koobaad 2020-ka. Waxa uuna howshiisa caafimaad ka bilaabi doonaa Alhuda Hosbitaal 4ta bisha koobaad 2020-ka. Dhakhtarka waxa uu joogi doonaa, hadduu Alla idmo, ilaa iyo 25ta bisha koobaad 2020-ka. Waa muddo kooban. Haddaba isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga Dr Cabdiweli Jamaal waa ay bilaabatay, waxayna haatan ka socotaa xarunta Alhuda Hosbitaal ee magaalada Dolo, Soomaaliya. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, waxa aad isbitaalka ama maamulka xarunta Alhuda Hosbitaal kala xiriiri kartaan taleefanada nambaradoodu kale yihiin waa 0615120705 ama 0613339444 ama 0615895217. Haddaba haddii aad qabto ciladahaasi caafimaad darrada ee aan kor kusoo sheegnay, degdeg ku gaar xarunta Alhuda Hosbitaal ee magaalada Dolo, Soomaaliya. Dhowaan ayuu imaan doonaa Dr Cabdiweli Jamaal xarunta Alhuda Hosbitaal ee magaalada Dolo, Soomaaliya. Dhegta u hay oo yaan lagaga hormarin.